Soomaalida oo qurbaha joogta ay uurka yeelato oo deliveryga la geliyo, isbitaalka deliveryga la geliyo, numberka waan jeclahay mar walba inaan exaggerate gareeyo, because waa ogahay, wax badan aan ka ogahay. Waay maamada Soomaalida maalinta markii la dhaho waa foolanaysaa, isbitaalkaa la geynayaa, number one, 90% ninka ay u dhalayso magaalada ma joogo.
Meel adag ba ka bilowday.
Hadduu joogana
Aniga waa iga dhexsoobe, halkaana ka bilowday, iskumayna ogeynta.
Ah, maya, maya. Su-aasha ay weydiisaa su-aal adag.
Okay, haye, magaalada ma joogo.
Hadduuse jooginna, hadduu joogana, gabar ina adeerteeda ama gabar walaasheeda ama gabar dariska abaa gudaha la gasha. Marka u horeysaba familkii qeyba kamaba ahaanba deliveryga cunuga la deliver gareynayey.
Cunug ilmaha laga soo saarayay.
Ilmaha laga soo saarayay, aabbihii qeyba kamaba ahaanba.
Waxay ku maqan yihiin aabayaasha?
Aabbayaashu dhaqan waxaa jira dadka Soomaalidu, gabadhu markay dhalayso in mataqaanaa loo arko ninku inay ceeb tahay inuu gabadha deliverygeeda galo meesha lagu dhalinayo xaaskiisa.
Deliverygu waa qolka lagu umuliyo.
Waa qolka Lagu umuliyo. Raalli ahaada haddaan Ingiriis badan isticmaal. Qolka umulisada nimanku ma galaan.
Marka dhaqan baa noo diidayay miyaa?
Dhaqan waxaa noo diidaya marka ah dhaqankeenu, aabbayaasheen iyo walaalayaashe dadkeenni mataqaanaa ma geli jirin meelaha deliveryga ilmaha lagu dhalayo, umulisada iyo lamay geli jirin. Halkan marka maxaa ka jira? Wixii baan soo guurina. Marka ninkii gabadhii baa dhalaysa, hadduu doono waxaa laga yaaba inuu Afrika iska aado, uma qiimaysna gabadhan dhalaysa. Waxaa laga yaaba xaaskiisa oo dhalaysa inuu wadanka ka maqan yahay ama barsada uu fadhiyo oo gabdhi dhowr gabdhood oo kale usoo galaan. Taa marka waxay keenaysaa already wiilka ilmaha yarka waxaa ku bilowday waalidkii baaba kala maqanba. Wuxuu dhashay isagoo waalidkiis kala maqan yihiin buu dhashay.
Dadka kale arrintan ma nooga duwan yihiin marka?
Waa nooga duwan yihiin. Bini-aadanka kale cunuga markuu dhalanayo ninka guduhu gelayaa, xaaskiisa isagaa wuxuu u samaynaya mataqaanaa, madaxuu u hayaa, xanuunku la qaybsanayaa, waa dhinac taagan yahay, wuxuu daawanayaa waxa lagu samaynayo. Sababta xaaskaaga dawooyinaa la siin karaa, irbad baa dhabarka looga dhufan karaa, qofka qof xanuun haya weeye, ma garate, fooshaa la dadejin karaa, go'aano iyadoo xanuun lahaataa in go'aano ama gabdho la jooga go'aanka gaaraya. Marka ninkii gabadhii maba la jooga. Marka halkaa maxaa ka bilowday? Waxaa ka bilowday in aabbihii, macnaheedu marka aabbaha kaliya inaan riixayna ma, waxaa laga yaabaa islaanta lafteeda gabadha dhalaysa inaysan comfortable ku hayn ama aysan ku faraxsanaynba inuu ninkeeda soo galo meesha ku dhalaysa aragto.
Maxaa dhacay?
Ka dhaqan waaye.
Waa dhaqan.
Ha, dhaqan waaye.
Horta haween ka cabta way jiraan xilliga haweenku dhalmada, xilligooda dhalmada. Haween badan oo raggooda la xiriira oo raggooda safara ku jiraan, reerka beriis u raadinayaan oo ama ninka waddo saaran yahay oo shaqo ku maqan yahay, ay xilliga foosha timaado, kadibna deliveryga la geliyo, ninkii uusan joogin. Ay laakiinse haween ku cadaadiyaa inuu yimaado.
Duruuftaha fiiri, arrimaha duruufaha waqti ma rabno inaan gelino. Waxaan rabnaa Waxa loo badan yahay, gabadhan way dhalaysaa, fooshi baa haysa, marxalado badan arag, way isku dhiman kartaa, ya way isku dhiman kartaa, mental bay noqon kartaa, irbado khaldan baa lagu dhufan karaa, maxaan ku idhaahdaa, si khaldan baa loo dhalin karaa.
wax lagu badan yahay.
Joogitaanka inuu ninku meesha joogo, powerka ay leedahay haddaa ogaan lahayd, ya khaasatan marka qurbaha la joogo, dhakhaatiirtu waxay u shaqaynayaan si khataray u shaqaynayaan, way fakerayaan, ninkiibaa meesha fadhiya, ninkiibaa meesha taagan, ninkiibaa xaasi asagaa wax la weydiinaa mar walba, maxaan sameeyaa? Ilaa waa la ogyahay qofta nabar baa qof nabar haya muxuu sheegi karaa? Wax ma sheegi karo. Qofka la rabo inuu afhayeenka u noqdo oo hawshu qabto oo mataqaanaa xaaskiisa go'aanadeeda gaaro oo wixii oo dhan ka warqabo oo asagii marka hadduu banaanka fadhiyaa gaara go'aanada?
Waa cidnaba dhakhtarka gaaray.
Waa risk marka meeshaas. Marka waxyaabaha khaladaadka aan samaynay ka mid tahay.
So waa number intee leg marka numberka?
Nambarka aad u badan yahay.
Number badan.
Nambarka aad buu u badan yahay. Waxyaabaha kaloo ka daran waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa gabadha hooyadeed baa imaanaysa ama gabadh ama waxaa imaanaysa wiilka hooyadiis baa imaanaysa, markaasa wiilkii la saaraya, ka bax meesha waryaha. Maxaa u saaraysaa ninkii ilmahan ka dhalay oo ilmahan qabsanaya inuu marka cunuga soo baxo ninkii loo dhiibi lahaa oo ninkii ku adimi lahaa oo Ninkii xanuunkeeda ka warqabi lahaa oo ninkii Ilaahay mas-uuliyadda uga dhigayso asaga maaha.
Kasoo baxo.
Ha, marka waalidkan shaqa khaldan bay haystaa ayagu, laakiin wax wanaajiya isleeyihiin, laakiin waxay samaynayaan waa dhaqan. Dhaqanka halkan marka kama jiro. Halkan waxaa ka jira qofku, ninkii xaaskiisu waa inay isku kalsoonaadaan, waa inay iska warqabaan, wax responsibilities qofku waa inuu qaataa. Hooyooyinkan marka meesha ordaya iyo gabadhan dhaqanka taqaano, odagaaga adoo dhalaya yuusan ku arkin iyo waxaasoo dhan khalad waay. Marka meelahaan rabno inaan wax laga saxo waxay tahay, war adiga markaad kaleba qolkaad la gashaayo, mataqaanaa, dadka albaabada u xiratahay, markay dhalaysa maxaa uga tegeysaa?
La joog.
Ha.
Okay, ilmihii nooca ahaa ee lagu kala maqnaa waa dhashay.
Cunuga waa dhashay. Cunuga markuu dhasho, problemka labaad oo dhaqankeena problemka noqday waxay tahay dhalmada u horeysa markii hooyada Soomaalida oo qurbaha joogta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaasiitiin, fiicantiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, shukrillah, ilaaha mahadda iska leh dib isugu sukeyna celiya hawada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ii warama, maxaa noo kala dambeeyay asxaabteyda quruxda badan? Asxaabteyda, maanta waxaan idiin wadaa, ujeedaan wiilkan waa wiil aan aad, maasha Allah, ugu xidhanahay oon TikTokgiisa markasta aan fiirsado, laakiin waxyaalaha uu ka hadlayo waa waxyaala oo run ah oo Soomaalideena dhaqankeena aan maaragtay dhaqan noo ah, haddana aan ku qaldannahay, amba aan ku qaldanaano amba ku saxnaano. Sida badanna waaba maaragtay wax badan aan ku qaldannahay, laakiin waa runtiis dhaqanay noo taha, annaga dhib isku ah. Midda kale, dhaqankana ma ahan dumar kaliya inuu ku qaldan yahay, ma ahan rag kaliya inuu ku qaldan yahay. Dhaqanka labadeena dhinac, raggii iyo dumarkii labadaba waa qaldan yihiin. Qaladkooda halka lasoo saara: hooyada marka ilmaha korinaya qaladkeeda, marka ilmaha ay maaragtay umuleyso qaladkeeda, marka uu raggu maaragtay gabadhiisa xaaskiisa ay umuleyso asigana qaladka uu leeyahay, marka ilmihii ay yaryaryihiin umul ay tay gurigii ay maaragtay imaato dhibaatada ay haysato qaladka uu asna gelaayo, kan qaladka ay ayada ilmaha ku korinayso markay koraayaan ay leeyihiin, ay leedahay hooyada laftirkeeda, ay macnaha ayadana ay ka geysanayso qaladka dhinaceeda. Haba ku badnaadaana ragga inay qalad adag ay galaan amba qalad danger ah ay galaan amba risk ay geliyaan. Riskigaas wiilkaas uu ka dhawaajiyay maanta markaan dhageystay, wallahi qalbiga ay xanuun. Anigana ayaa kamid ah qaladkaas oo igu dhacay hadda ka hor, anoo umul ah oo dhakhtar jiifo oo dhakhtarkii Africa iska taqaanin. Waxa uu sheegaya ninkan dhibaatada oo hooyada ku dhici karto waa runtiis. Ninkeed markuu ka maqan yahay way isku dhiman kartaa. Boqolaal sano aragnaba ay isku dhinteen oo laleeyahay ninkeedu waa u maqnaa, way isku dhimato. Waaba ma aragnabo, waana maqalnaa, 24-ka saacaan maqalnaa hona aragnaa in hooyo isku dhimanayso, hooyo uur leh oo umuleyso ay isku dhimato, amba baadi ha noqoto amba beled ha noqoto. Anigaan Ilaahay maaragtay tayda wax ka dhinaayeen oo iskuma dhimanin, laakiin waan ku sigtay, sababtoo ah ninka soo magelaya dhakhtarka banaanku iska joogaa. Adiga waa xanuunsan tahay, adigaa wax kasta dhakhtarka kaa saxiixana, adiga ayuu ku leeyahay haye, maku kala badbaadiyaa, maku qalaa, maku maaragtay. Weliba waqtigaas waqti hooyada xanuunsan ay go-aan gaari karta ayada ma aha, ayada midi iyo kan halay qalaa xataa waa dhahay. Marka waxaa qurux badan hooyada waqtigaas ayada go-aan ayada maskaxda ma joogto, maskaxiyan uma joogto, xanuun Ilaahay un iyo wixii fooshay un ogiin unbaa maskaxda uga jiro. Sidaa darteed aakhira adduunya u dhexaysa, maskaxdaa xanuunayso, xiskaa xanuunayo, way iyadaa aakhiragay adduunka ku loolamayaan. Waxaa qurux badan marka ninkeed inuu garab taagnaado, madaxa uu gacmaha u saaro, la dhakhaatiirta waxa ku sameynayaan uu fiirsado, ogaado maxaa lagu sameynaa, ma wax qaldanba, ma wax saxanba, waa inuu ogaado. Ilmaha ayaa lagu soo dili karaa caloosha dhexdooda oo jug loo geysan karaa, ayadii baa cirbado layska duri karaa qaldan, ayadii baa maarata laysku faruuri karaa amba la dildilaaci karaa. Dhibaato badan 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 oo saa'ida ayay hooyooyinka umusha kala kulmaan. Saasay tahana qof la joogo ma jiro, waa oo sow sheegaba, waa amba dariskii amba saaxiib waayo oo haween ah. Dumar nin uma gelaynin. Ninkeedu waa inuu u galo, ou la joogo, ou la foosho, ou xanuunka la qaybsado, oo xaaladaas oo kale xaaskiisa garab fadhiyo, madaxa u haayo, sida dadka cadaanka ay sameynayaan. Wallaahi dadka cadaanka diima waxa ay sameynayaan waa dadka Muslimka, dadka diinta lahayn ayaada hooyada u naxariisana amulayso ee uur kale ee rafaadayso. Dadkan muslimka ahna, Soomaalidu habu badnaateena, banaanka ayaanba ka joognaa amba safaranba iska jirnaaba. Macnaheeda waa anaga dhan dhaqan oo waxaan ku dhaqanaa aan qaab lahayn oo diintu qabin oo malaayacniya oo maaragtay iska ah riyo riyo iska ah. Sideedaba naag qof dhan oo dhalayso xaaskaada amba baryahan dhal rabto, waa inaa waqtiga dhal rabtana ag joogtaa. Dhiig karaa ku dhici karo, maskaxdaa isku furmi karto, wax kastaa dhici karo maaragtay. Marka siba sida qofta hooyada uur kale wax u gaari karaan. Saas darteeda aabe, please please, xaaskaada aa ka fogaane, ilmahaada aa ka fogaane. Hooyada waxa qaladkeedu waa qalad iska basiida, laakiin qaladka aabaha kale ayaa ka dhinjarsan amba ka daran. Marka hooyadaas way ku baahan tahay, markay umushataa way ku baahan tahay, markay uurkaleed way ku baahan tahay, markay xaamilada taa sida kale way ku baahan tahay, markay umuleys way ku baahan tahay. Ha ka ag dhaqaaqin, maadaama adigu aad maaragtay ay uurka lagu leeyahay oo uu yahay ilmahaagii soo kordhayay, adduunka kusoo biirayay oo adduunka imaanayay, oo aad farxadda la qaybsan lahayd oo xanuunka la qaybsan lahayd oo dhibta la qaybsan lahayd. Please ha ka tegin xaaskaaga. Soomaaliya meeshaas waa inaan dib u fiirnaa oon hoos u eegnaa xaaladaas, waayo haddaan Soomaali joogno iyo haddaan qurbo joognaba waa isku si in loola dhaqmo, waayo xanuunka hooyada isku si u hayaa, baahida hooyada isku siyay u haysataa. Please ragow, dareema waxa ragga gaalada samaynayaan adinka laydinka rabay oo adinka lay ahayd in laydinkaga daydo, hadda gaaladayaa looga dayanaa. Waa nasiib daro, aaday nasiib daro u tahay. Marka hooyadaas dhakhtarku soo rabu ka yeelan karaa, waxay ogtaha malaha, wax ay ogtaha habayaraatee malaha. Marka adiga aabo la joog gabadhaada, ilmahaada dhalanaya farxad kusoo dhaweey. Soo wiilka sheega, adinkii kaaga baahan yihiin, waxay kaaga baahan yihiin farxaddii, qalbi wanaagii. Hooyadaas waa hooyo umul ah oo emotional ah oo ayadana xanuun haysto, stress haysto, xanuun si kastaba u xanuunsan. Waxay kaaga baahan tahay garabkaada, garabkeeda inay kaa aragto. Soomaaliya meel kasto koriska la korinayana hooyada, wiilkan ayaa noo sharax doono, ilaa dhegeysta, laakiin ayadan markalaan kasoo hadli doonaa. Hadda waxaan idinku badinayaa ay sheeg, maxaa la dhahayay, minidyadaa badan doono. Saa darteed in minidku idinku bato ma ogoli. Insha Allah qaladkayna aan dib u saxno, hooyo haddaan nahay iyo haddaan aabbana. Siiba aabbaha waa inuu ilaaliyaa ilmaha uu mas-uulka ka yahay ee uu dhalaayo, gabadha u dhalayso uu garab istaagaa. Insha Allah waa wax loogu leeyahay xaq oo uu maaragtay markuu guursanayo uu yiri. Soomaalida wallaahi nimankooda aad ban marmarka qaarkood ula yaabaa, meesha ugu muhiimsan ay ugu tegayaan, waxa ugu muhiimsan oo nasiib ay tahayba inuu markaas keliya u caawiyo, ayaba safar iska aadayaan, ayaga dhan iska maqan yihiin, careless ka yihiin, wax normal ka yihiin. Midda kale, gabadhan ma arkaayi, way umuleysaa, way yeelaysaa. Iyaduna waxay leedahay naftirkeeda qalka dhinacay ka leedahay. Waa dhaqan dhanoon anaga dhan haysano, ninkaygii iisoo gelin xaaladaydaas markaas yoo la kulmin ani aan umulaayo. Xaalad kasta ood aad qabtid hooyo waa inuu kula kulmaa, waa inuu ku arkaa, waa inuu kula ogaadaa, sababtoo waqti kaleba labadiinaa kulanteen oo sariirta ku kulanteen. Haddana sariirtan kaleetood oo ah sariirta dhakhtarka, wixii soo kordho ood isla wada laheedeen waa inuu kugula arkaa. Taas la soco hooyo, habar yar iyo walaal adinka ordaysiina, ninkan shaqadiisaa gutay, iska dhaafa family-ka iyo dariska ordaayo, gadaal lugtina u dejiya. Insha Allah khayr badanaa idiin dhaafay, waan idinku badinayay minadka. Insha Allah waxaan idin rajeynaa sidaas inaan haddaan nahay dumarna xaalke qaladkeena aan saxno, rag haddaan nahna qaladkeena aan saxno. Haddaad video kusoo gaaro, like iyo comment iyo subscribe qurux badan please and please aan kaa baryaa, ha iga xastin. Videogana wuu ku muhiim, dhammayso. Wax badan waa inaan qaladaadayna ka saxna qaladyadayna. Af Soomaaligaanba ii gembinaa haddaan ujeeda. Insha Allah aada idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.